Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo qaata go-aan lama filaana, isku shaandhayn miyaa lagu samaynayaa golaha wasiirada, buuxinta boosaska bannaan iyo sidoo kale xubnaha farsamo yaqaanada lagu soo darayo golaha xukuumadda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan xalka dagaalka iyo xaaladda cakaran ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa xubnaha la saadaalinayo inay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan in kulanka ururka JSP go-aan dhaba looga qaadan doono xubnaha muujinaya inay ka baxeen ururkan oo Odawaa iyo Sanbaloolshe qaybta ka yihiin. Musharaxiinta rasmiga ee maamul goboleedyadu yay noqon doonaan haddaba? Waan soo koobayaa. Dhanka kale, waxaan eegi doonaa loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mar kale iftiiminaya jihada siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Casharo waaweyn ayaa ku jira oo loo dhigayo maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma waxay door bideen inay Xasan Sheikh la sii shaqeeyaan inta laga soo adkaanayo Lafta Gareen ama uu ka adkaanayo? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u xoogan ayaa ka socda imika magaalooyinka ee markaasi Buurhakaba, Waajid, Xudur, Baraawe, Marko iyo deegaano kaloo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed magaalada Baydhabo uu ka wada kulamo xoogan, iyadoo 48-da saac ee na soo aadan guddiga doorashadu ay sii dayi doonaan dhammaan habraaca iyo jadwalka doorashada. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa 24-ka bisha Maaj 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Inkastoo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya mar kale ay gasho marxalad xasaasiya, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaya go-aankiisa ku saabsan dastuurka iyo doorashada oo ah labada qodob oo isku hayaan mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sameeyo, isagoo la tashanaya ra-iisul wasaarihiisa, isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameynayo golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo qaarkood saluug ay ka muujiyeen siyaasadda madaxweynaha, beddelka dastuurka, dagaalka Lafta Gareen iyo isdiidmooyinka xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya. Wararka iminka soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu isla qaateen in la qaado tallaabooyin adag oo lagu hagaajinayo marka hore xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaasi meesha laga saarayo xubno la sheegay shaki inay laga muujinayo wada shaqayn dhaba inay la yeesheen mucaaradka, sidaa daraaddeedna aysan daacad u ahayn xukuumadda. Isku shaandhaynta la filayo ma ahan mid caadi ah, balse waa mid culus oo saameyn ku yeelan doonta jihada dowladnimada. Waxaana la sheegay wasiiro dhowr ah oo xilalka iminka jooga in laga qaadi doono, gaar ahaan kuwo lagu eedeynayo inay si hoose ula safan yihiin mucaaradka, si aan hufanna aysan u fulin waajibaadkii shaqe loo igmaday, sidoo kale aysan taageerin guud ahaan xukuumadda Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa in dowladda ay doonayso inay ka hortagto kala daadsanaanta isjiidjiidka gudaha xukuumadda. Sidoo kale waxaa jira boosas badan oo bannaan oo ka dhashay iscasilaad dhowaan ay sameeyeen wasiiro ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal ku dhowaad 10 ah oo kasoo kala jeeda maamulada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo boosaskooda la buuxi doono. Waxaana la sheegay in buuxinta boosaskan ay fursad muhiima u tahay in lagu keeni karo xubno dhiig cusub ee ku shubi kara arrimaha siyaasadda, karti iyo aqoon u leh, aragti wax ku oo la xambaarsan. Madaxweynaha ayaa la filayaa markaan inuu xoogga saari doono soo xulista wasiiro farsamo yaqaano ah, kuwaas oo la khibrad iyo xirfad ay ku wajihi karaan caqabadaha adag ee dalka Soomaaliya, sida arrimaha technicalka doorashada, siyaasadda kale furfurkeeda.
Iyo xeeldheerayaal muhiim u ah inay la jaan qaadi karaan siyaasadda Madaxweyne Xasan ee ku dhifo ka dhaqaaqda. Soomaaliya waxay wajahaysaa duruufo adag oo isugu jira amni, siyaasad, iyadoo sidoo kale caqabadaha ay cirka isku shareereen ee dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraan ah in la helo hoggaan fulineed oo awood u leh in markaasi uu go'aan adag ka qaato, isla markaana himilo cad ee lagu hormarinayo dalka iyo sidoo kale qorshaha dowladda. Wasiirada cusub ayaa la filayaa inay noqon doonaan kuwo adagoo qaata go'aamo culus kana madax bannaan ee qabaa'il iyo dana gaar ah. Taas ayaana ah qodobada markaasi ee miiska saaran. Waxyaabaha culeyska ku keenay madaxweynaha ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin wasiirro musharaxiina oo doonaya dagaal inay ku furaan xukuumadda iyo madaxtooyada, iyagoo doonaya in kuraas ay ka tuuraan maamulada hadda ku fadhiya. Waana qodobada ku soo jeediyey indhaha maamul goboleedyada madaxweynaha jamhuuriyadda. Isku shaandhayntan oo si xigmad leh loo fulinayo waxay noqon doontaa fursad, marka la eegana waxay noqon kartaa caqabad. Dabcan aan la ogeyn ragga la magacaabayo backgroundkooda dambe iyo sidoo kale aragtida ay aaminsan yihiin. Indhaha shacabka Soomaaliyeed, dadka siyaasadda able ableeya ayaa si weyn ugu soo markaasi jeeda go'aamada ka soo bixi doona xafiiska Xamse Cabdi Barre kadib kulamadii dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya in go'aan laga gaaro ishaysiga iyo kala daadsanaanta ururka JSP. Ururka JSP ayaa noqday saddex garab oo waaweyn: garab maamul goboleedyada ah oo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen oo iyagu markaasi bilaabay wadatashi siyaasadeed; garabka labaad oo Odawaa iyo Sanbaloolshe hogaaminayaan, saaxiibo badanna ku dhexleh ururka JSP; iyo garabka saddexaad oo ah xubnaha xukunka jooga ee Xasan Sheikh iyo Xamse Barre ay hogaaminayaan. Wararka iminka soo baxaya ayaa sheegaya in kulamada soo socda ururkaas uu yeelo doono lagu go'aami doono go'aamada ugu waaweyn, iyadoo la kala qaadayo saaxiibka ee ninka dhagaraha maleegaya, kan cadowga ah, kan markaasi xilliga xooladoonka ah ee kula jooga inuu ururkaasi ku jiro, haddii uu ka waayana uu mucaaraday. Madaxweyne ayaa laga soo xigtay in dhowaan la kala miirmi doono, iyadoo la caddaynayo musharaxa Galmudug ee ururkaas, musharaxa Hirshabelle ururkaas, musharaxa Koonfur Galbeed ee ururkaas, inkastoo maamul walba hogaankiisa uu doonayo xukunka inuu sii joogo guud ahaan. Kulanka soo socda ayaa lagu go'aami doonaa, iyadoo kulamo gaargaara ay dhaceen 48dii saac ee lasoo dhaafay oo yeesheen hogaanka ururka JSP. Dhanka kale, loolanka siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mar kale iftiiminaya jihada siyaasadda dalka, waxaana dagaalkan markaasi uu bixinaya casharo siyaasadeed oo waaweyn oo ay qaadan karaan Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, labada hogaamiye goboleed ee hadda markaasi la jooga madaxweyne Xasan inta la ogyahay. Marka hore waxaa muuqatay in Villa Soomaaliya ay si cad u aaminsan tahay in cid kasta oo la safata ay tahay sharci, halka cidda ka leexata ama ka fogaata loo arko sharci daro. Aragtidan ayaana sii xoojinaysa kala qaybsanaan siyaasadeed oo markaan u dhexaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Axmedow markii uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale wadahadaladii Muqdisho, waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay ku dhawaaqday inuusan sharci ahayn joogitaanka Madoobe, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi heshiis siyaasadeed kursiga uu ku jooga guud ahaan. Lafta Garan sidaasoo kale markii uu Baydhabo ka degay go'aankana ku dhawaaqay, isla wasiir Cali Xoosh ayaa soo qoray warqad caynkaasoo ku saabsan in Lafta Garan waqtigiisu dhammaado mar hore, weliba 4 sano ka hor, heshiisna uu ku joogo kursiga. Dhanka kale, xiriirka siyaasadeed ayaa si toosa u saameynaya adeegyada muhiimka sida isticmaalka hawada, duulimaadyada. Dowlad goboleed kasta oo la jaan qaada Villa Soomaaliya waxaa u furan hawada, kuwa khilaafaadka markaasi la kulmana laga xaniba hawada, taasoo muujinaysa sida siyaasadda loogu adeegsanayo awoodaha danaha markaasi gaarka ah, taasoo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato xoogan ku qabaan siyaasiyiinta hogaaminaya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale, khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo intii u dhexaysa 2024 2025 ayaa sababay dhiig daata, dhaqaalo burbura, taasoo muujinaysa inaan waxba laga baran. Tiyoo kale ayaa hadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hirshabeelle waxay dhankeeda u muuqataa inay markaasi qaadato mowqif siyaasadeed oo ay madaxweynaha Soomaaliya inta dagaalka Koonfur Galbeed uu soconayo ay kula joogayso.
Axmed Qoorqoor oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay warar hoose sheegayaan weli inuu ka meermeerayo inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ama Dhuusamareeb. Qoorqoor ayay warar hoose sheegayaan inuu safar kale ugu baxay dalka Turkiga, iyadoo aan la ogeyn ujeedada safarkaas ee rasmiga, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Galmudug weli uu dibadda ku meeraysanayo, mowqifkiisana uusan caddayn. Kulamadii ugu dambeey ka dhacay magaalada Nairobi ayay mucaaradku kula taliyeen inuu qaato mowqif siyaasadeed oo dhaba, sidaasi daraaddeed inay ku garab istaagi doonaan haddii uu galo dagaal iyo haddii uu caddeeyo mowqifkiisa. 10-ka bisha Abriil ayaa lagu wadaa siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya inay qabtaan kulan weyne horey loogu ballamay, kaasoo muujinaya in kulankaasi lagu jaagoy doono arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhowr iyo tobanka Abriil ayaa ku eg mandatka markii la dhaariyay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in mandateku meesha ka baxay guud ahaanba. Wararka kale ayaa iftiiminaya sidoo kale inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in golaha mustaqbalku ay weji cusub u yeelaan wadahadallada, iyadoo markaasi lagu biirinayo siyaasiyiin cusub oo dhiig ku shubi doona arrimaha wadahadallada. Taas ayaana noqon karta qodob isha lagu hayo marka loo eego ajandayaasha muhiimka ah iyo aragtida siyaasadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan in dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogan ay ka socdaan gobolada, gaar ahaan ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidanka Haramcad. Taliyihii ciidanka ayaa gaaray maalintii shal halkaas. Saraakiil kaloo militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi jooga. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ilaa iyo hadda aan logeyn ujeedkiis ayaa ka socda magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Magaalada Marka oo caasimadda gobolka ah ayaa sidoo kale waxaa ka jira kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo la sheegay in labada magaalo ugu waaweyn gobolka Shabeellada Hoose markaan ay martigelinayaan kulamo siyaasadeed, dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale go'aamo waaweyn. Dhinaca gobolka Baay, magaalada Buurhakaba oo hadda ah fariisinka ugu xoogan mucaaradku halkaas ay ku yeesheen ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dhowr diyaarad oo halkaasi ka dega ayaa lagu geeyay ciidamadaas, waxaana la sheegay inay halkaasi ka bilaabeen roondo iyo sidoo kale diyaargarow. Ma cadda halkay ku jeedaan ciidanka. Dhinaca Qansax Dheere sidaasoo kale dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda. Deegaano hoostaga caasimadda Baydhabo ee kumeel gaarka sidoo kale waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Dhowaan ayuu Baydhabo ka dhaca dagaal xoogan. Mucaaradka ayaa weli halkaasi ku leh saameyn iyo ciidamo gaar. Dhinaca degmada Xudur iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool sidaasoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa degmooyinka qaarna geysay ciidamo, degmooyinka qaarna ka soo qaaday oo ku soo biirisay ciidanka ku sugan degmada Buurhakaba gobolka Baay, taasoo muujinaysa saddexda gobol uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed in oo u kala qaybsan yahay degmooyin mucaaradku ay maamulayaan iyo degmooyin maamulku gacanta ku haya guud ahaan. Inkastoo marka la eego degmooyinka muhiimka waaweyn mucaaradku ay inta badan gacanta ku hayaan, balse caasimadda kumeel gaarka ayaa ah midda rasmiga ah ee Cabdicasiis uu gacanta ku haya iminka. Arrimahaasi waxay muujinaya isbedelo waaweyn xaaladda dalka Soomaaliya. Dagaalkan oo aan la ogeyn natiijadiisu halkay ku dhammaan doonto, ujeedooyinka ka imaan doona, filashada la qabo iyo tallaabooyinka la qaaday. La joog Suldaan TV, warar kaloo sugan ayaan eegi doonaa saacadaha fooda inagu soo haya. Kusoo biir ee barteenna markaas YouTube oo subscribe. Wararka caalamkana waxaad kala socon doontaan barteenna kale ee calanka wararka caalamkaan ku baahino, oo channel ee markaasi bartener lah ee shabakada wararka Suldaan TV aba yacni ee ka mida ee warbaahinadeena kale ee ku saabsan ee abaan ku baahino wararka caalamka. Soo dhawaada khiyaaray.